Askarigaa anigoo taagan oo amar siiyey oo ay maqasheen oo ay ixtiraamteen, xabadda riday ee hoos u dhigay anigaan ka daba hadhayn.
Waxaan maanta qaranku ahaa kaan tuutaa u xidhanayay in maanta haddana qarankii tuuta aan u xidhanaynay ay noqdeen in annagii nalaga hor imaado. Maanta dhallinyarada halkaa isku jirta ee halkaa joogta iyo in kaloo ka badanba dee waxay diyaar ay u yihiin in ay naftooda ay dalkooga ay u dhintaan. Laakiin meesha madaxweyne waxaan ku leeyahay 24 saacadood gudahood haddii ninkaa lagu sii dayn waayo shaqo kuma laha wixii ka dhaca.
Waaye Suldaan, Allah ku barakeeyo. Waxaad ka warantaa jirdilka la leeyahay waa loo geystay Cismaan Cumar Dool, maxaa ka jira?
May wax jirdil la yidhaahdo, wax jirdil la yidhaahdo looma geeyo.
Wax aynu ka wada hadli karno oo ka doodi karno magaaladeennu may mudantahay in xabad laga dhex rido. Askarigaa anigoo taagan oo amar siiyey oo ay maqasheen oo ay ixtiraamteen, xabadda riday ee hoos u dhigay anigaan ka daba hadhayn. Idinkana war waxa yimi xadhigga Cismaan Cumar Dool. Cismaan Cumar Dool ma Guantanamo Bay buu ku xidhan yahay? Miyaanu magaaladiisa iyo dadkiisa ku dhex xidhnayn? Waxa lagu xidhay baan ka daba tegaynaa. Annagiyo suldaankaa baxaynaa, annagaa war ka soo celinaynaa. Marka annagana qiimaysaan ee suldaankiina qiimaysaan ayaa qiimay. Markaana maqashaan ee na ixtiraamtaan ee aanu iminka baxna annagiyo suldaanku, annagaa war soo celinaynaa. Soo meheradahani meheradihiinni maaha. Waddadu hadday xidhantay iyo ka xidhantay, dhagaxa waynu qaadaynaa. Saacad ama 2 saacadood baan idinka maqnaanayaa. Intaa ka horraysa magaaladeenu nabad bay ahaanaysaa, dhibna samayn mayno.